Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safraya dalka Koonfur Afrika, halkaas uu kaga qayb galayo wadahadallo heer sara uu la yeelanayo dowladda Koonfur Afrika. Warkanaga aad ku daawan doontaan waxaan soo qaadan doonaa wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ingiriiska uu sheegay inuu booqan doono Somaliland. Wasiirkan ayaa saaxiib weyn waxuu la ahay muddo dheer Somaliland. Warbixin ku saabsan ayaan idiin hayaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa madaxweyne Biixi oo ururada siyaasiga iyo shacabka Somaliland ugu baaqay in markaasi looga dambeeyo xiriirka caalamiga, islamarkaana madaxweynuhu u jeheeyey awoodiisa, islamarkaana uu gaarsiiyey meel sare oo Somaliland ay ku faani karto. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay intii la socotay tabinteenna. Dhowaan Koonfur Afrika waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda nin si weyn uga soo shaqeeyey taageerada Somaliland, islamarkaana dhowaan xilkaasi loo magacaabay ayaa haatan diyaar u ah inuu halkaani imaado. Madaxweyne Biixi waxaa qorshuu yahay in lagu soo dhoweeyo magaalada Cape Town, halkaasna uu kulamo kula yeesho saraakiil sarsare oo ka socota dalka Koonfur Afrika. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ay ballan qaaday inay soo dhowey doonto hogaamiyahan, islamarkaana ay u aragto fursad weyn oo lagu hagaajin karo xiriirka Somaliland iyo Koonfur Afrika. Koonfur Afrika ayaa muddo dheer waxay ahayd dowlad markaasi u dhaqanta si madax bannaan, islamarkaana hoos u dhigtay xiriirka iyo kaalmada ay la leedahay kooxaha markaasi ay ka mid yihiin wadamada reer galbeedka. Waxaana dhowaan xiriir la yeelatay waddanka Ruushka, waxaana haatan sheegtay inay soo dhaweyneyso Somaliland, islamarkaana dowladda reer galbeedku taageero Muqdisho wax dana aysan ka lahayn. Tani waxay kor u qaadi doontaa xiriirka Somaliland ay la leedahay wadamada gobolka, waxaana bulsho ahaan isha lagu wadahayaa go-aanada xiga iyo isbeddel ka dhalan kara, taasoo bulshadu si weyn u aaminsan tahay inay horseedi doonto xaqiiqo dhaba oo ku salaysan halka la hiigsanayo, halka Somaliland ay filaysa inay muddo kooban ku gaarto iyo sida caalamku isha ugu wadahayo. Madaxweyne Biixi wuxuu si weyn u danaynayaa xiriirka Etoobiya kadib inuu xiriir la yeesho dalalka Koonfur Afrika, Hindiya, sidaasoo kale wuxuu danaynayaa waddanka Nigeria, Algeria iyo kuwo kale, kuwaasoo u arko in qadiyadda Somaliland ay kaalin weyn ka qaadan karaan. Wadamadaas waxaa loo soo bandhigay xaaqada siyaasadeed iyo xiriirka waddankani la leeyahay. Dowladahan waxay u muuqdaan Somaliland inay garab noqon karaan, xilli madaxweyne Biixi uu sheegay in la gaaray xilligii wada shaqaynta iyo kordhinta xiriirada siyaasadeed, isagoo qodobkani kaalin cad ka qaadan doona tallaabooyinka siyaasadeed iyo in la gaaro fursado dhab oo ammaanka la xiriira, kuwaasoo Somaliland gaarsiin kara heer isku filaansho. Somaliland baahida ugu weyn ee ay maanta caalamka u qabtaa waa inay ka hesho xiriirkeeda caalamiga, sidaasoo kale ay hesho aqoonsi heer caalami ah. Waxayna hoos u dhigtay dhammaan caqabadaha ku gadaamnaan kara ama sidaasoo kale saameynta adag ku yeelan kara jiritaanka jamhuuriyadda, kuwaasoo u muuqda kuwa saameyn adag markaasi ku leh gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafurnaanta ayaa qayb ka ah, waxaana tallaabooyinkaasi loo arkaa kuwa si weyn u saameyn doona gobolka iyo go-aanadiisa. Madaxweyne Biixi hore ayuu u xaqiijiyey in dowladdiisu ay baahi weyn u qabto xiriirkay la leedahay caalamka, taasuu sidaasoo kale uu sheegay inay abuuri doonto soo jiidasho weyn, taasoo caalamku uu ku gaari karo isku filaansho heer sara. Wuxuu soo jeediyey caalamku inay qayb ka noqdaan xasiloonida iyo sidaasoo kale la shaqaynta Somaliland, oo uu ku sheegay mid laga maarmaana markan inay u tahay caalamkao dhan. Wuxuuna usoo jeediyey taageerada dowladnimada inay noqoto wadda daahfuran, taasoo wadamada caalamku ay ku qasban yihiin in si isku mid ah ay diiradda u saaraan aragtidan. Haddaba waddanka Koonfur Afrika wuxuu Somaliland ka caawin karaa inuu ugu doodo wadamo badan oo Afrikaan ah, islamarkaana uu qadiyadan u gaarsiiyo. Hadalkani wuxuu yimid xilli dhowaan dowladda Etoobiya wasiir u hadla uu sheegay in dowladdiisu ay diiradda saarayso si aysan keligeed Somaliland u aqoonsan, balse ay kala shaqayso dhowr waddan oo Afrikaan ah sidii Somaliland u aqoonsan lahaayeen una gaari lahaayeen go-aan siyaasadeed. Tani waa go-aan adag oo ay qaadatay dowladda Etoobiya, kaasoo ku salaysan ilaalinta xiriirka iyo sidaasoo kale inay abuuraan xiriir siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada. Dhammaan tallaabooyinkan waxay imaanayaan Xilli xasaasiya, iyadoo bulsho ahaan isha lagu wada hayo go'aanada qadiyadan la xiriira, kuwaasoo saameyn ku leh gobolka iyo go'aan qaadashadiisa, siyaasadda furan iyo in la gaaro waddo isku filaansho leh. Taas ayaana caalamka u noqon karta fursad weyn oo waqti adag markaasi kusoo aaday, taasoo caalamku ay u arki karaan xasilooni waqtigeeda ku timid. Waxay caddayn doontaa hiigsiga waddamada, waxayna muujin doontaa halka ay tahay maanta in la hiigsado. Tan ayaa fursad weyn u noqon karta caalamka, islamarkaana siin karta dhabacad oo lagu gaari karo heshiis siyaasadeed. Iyadoo dhammaan tillaabooyinkani taagan yihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qorshuu yahay inuu Hargeysa kusoo dhoweeyo wasiirka umuuraha dibadda waddanka Ingiriiska, kaasoo waqti dheer saaxiib la ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan muddo ayuu caddaynayay go'aankiisa, wuxuuna sheegay in tallaabtani tahay wada shaqayn dhaba oo ay yeeshaan waddamadan. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in baahi weyn loo qabo wadajir ummadeed iyo hagaajinta xiriirka ka dhexeeya waddamadan. Hoose ayuu ka xariiqay arrintan, wuxuuna ku tilmaamay mid waqti dheer la wada sugayey, wuxuuna sheegay xiriirka waddamadan in dhabaha loo xaari karo, islamarkaana ay noqon karaan fursad waqtigeeda ku timid. Siyaasaddan ayaa loo arkaa mid daahfurnaansho leh, wadamada gobolkana si tartiib tartiib ah ayay go'aanadooda kusii wadaan, waxaana loo arkaa fursad aqoonsiga Somaliland uu bannaanka ugu soo bixi karo. Ingiriiska waqti badan ayuu ku celceliyey go'aankiisa iyo tallaabooyinkiisuba inay yihiin kuwa ka qayb qaadan doona go'aanada dhabta, xaqiijin doona hagaajinta xiriirka, islamarkaana gaarsiin kara isbeddel dhammaystiran, taasoo u muuqata inay kaalin ku yeelan doonto tallaabooyinka gobolka. Xaqiiqooyin tallaabooyinkaasi ku salaysan, kuwaasoo loo arko inay dhabaha u xaari karaan tallaabooyinkan, kuwaasoo noqon kara siyaasad iyo amni la isku halayn karo. Dhammaan caddeymahani waxay yimaadeen waqti xasaasi ah, waxaana bulsho ahaan isha lagu wadahayaa sida go'aankani u yahay mid muhiim ah. Tanina sidaas oo kale dhinacyada wuxuu siin karaa qorshe wanaagsan. Tanina sidaas oo kale waxay muhiimad gaar u leedahay isbeddelka gobolka oo dhan, iyadoo siyaasiyiintu ay qeyb weyn ka yihiin go'aankan iyo siyaasaddiisa, islamarkaana ay noqon karaan. Sidaas oo kalena waxay u tahay qorshe siyaasadeed oo ammaanka la xiriira. Tallaabooyinkan ayaa sidaas oo kale u muuqataa hanaankan in laga wada shaqeeyo, iyadoo dadaaladaasi ay yihiin fursadaha ugu horreeya ee amniga iyo siyaasadda, caddeymahana ay u yihiin in qorshayaashaasi ay wada qaataan tallaabooyin amni. Somaliland haatan caalamka waxay kaga taallaa meel weyn, waxaana u muuqataa in tallaabooyinkaasi ay taageeri doonaan isbedelada siyaasadeed gobolkan, ay siin karaan fursad u muuqataa inay si weyn u hagaajin karto xiriirka gobolka, siyaasadeeda, go'aan qaadashada, islamarkaana ay tahay hanaankan inuu siyaasadda si adag u saameyn karo. Walow dadaalkani waqti dheer soo jiitamayay, haddana muhiimad gaar ah ayay dhinacyada u wada leedahay go'aankan in laga wada shaqeeyo, waxaana dhinacyadu ku qasban yihiin in isbeddelkaasi si weyn loo hubiyo, loo gaaro tallaabooyin wada jira, taasoo si weyn u saameyn karta caalamka iyo siyaasaddiisa, ama qeyb ka weyn ka noqon karta go'aanada siyaasadeed. Tallaabooyinka xalwaara ayay sii doonaan dhinacyadoo dhan, waxaana qayb ka noqon karaan dib u dhiska siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, iyadoo caddayn weyn noqon karta halka la hiigsan karo. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli si weyn loo hadalhayo qodobada la xiriira aragti siyaasadeed, daahfurnaansho iyo hanaan amni, waxaana u muuqataa in go'aankaasi yahay isbeddel saxa, tanina sidaas oo kalena ay tahay in hanaankan ay qayb ka noqdaan. Waxaa tallaabooyinkaasi ay imaanayaan waqti xasaasiya, tanina sidaas oo kale saameyn adag ayay ku yeelan doonaan gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaanta, wada shaqaynta iyo xaqiiqooyinka siyaasadeed. Waxaana si adag isha loogu wada hayaa go'aanada qodobkani la xiriira, iyadoo si weyn bulshadu ay u aaminsan tahay go'aanada qadiyadan la xiriirta. Tanina sidaas oo kale saameyn adag ayay ku yeelan doontaa gobolka go'aan qaadashadiisa, waxaana fursad muhiima u noqon doontaa caalamka iyo siyaasaddiisa, iyadoo Somaliland ay xaqiiqsatay in go'aanadani yihiin kuwa ugu horreeya tallaabooyin siyaasadeedna u dhalin kara gobolka oo dhan. Waxaana bulshadu ay qayb adag ka tahay in isbeddelka la isla qaato lana maareeyo caqabadaha, iyadoo fursado ay yihiin kuwa ugu horreeya ee dowlad dhiska, hagaajinta xiriirka. Tanina sidaas oo kale qayb ayay ka tahay hanaankan, waxaana si weyn laysku raacay in dadaalkani uu yahay kan ugu horreeya wada shaqayn siyaasadeed iyo xaqiiqada ammaanka la xiriirta. Tan ayaana muhiimad gaara u leh isbeddelkao dhan, waxaana qodobkani si weyn u xaqiijin doonaa go'aan qaadashada, waxaana muhiimad gaara u tahay in isbeddelkaasi lagu gaaro waqti ku habboon, iyadoo siyaasiyiintu ay caddeeyeen tallaabooyinkan inay yihiin Kuwa ugu horeeya ee siyaasad qaran. Daafurnaan iyo isku halayn ayaa ah tallaab kaloo ka mid ah go-aanadii ugu adkaa, waxaana qodobadani si weyn la isugu raacay inay yihiin hanaanka amniga iyo siyaasadda, iyadoo wada shaqayntu ay tahay fursadaha ugu horeeya ee ay tahay gobolku inuu wada gaaro. Dowladda Somalilandna go-aan adag ka qaadatay. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan iyo taa mar kale kulmayn, xakay teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.